Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada aynu idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul u dirtay Itoobiya oo shalay ku dhawaaqday in ciidamadeedu inta badan xukumaan Soomaaliya. Haddaba maxay xukuumadda Soomaaliya ka tiri hadalka Itoobiya? Dowladda Itoobiya oo dhankeeda eedeyn yaab loo jeedisay dowladda Soomaaliya iyo xiisadii labada dhinac oo mar kale cirkiis ku shareertay. Wararkeena kale waxaa ka mid a Somaliland oo xabsiga dhigtay odayaal diiday fulinta heshiiskii badda iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay kuna dhawaaqday tallaabo deg dega. Ciidamo tababar sare qaatay oo lagu soo bandhigay Muqdisho iyo dowladda federaalka oo dadaal dheeraada gelinaysa dhismaha ciidamada xoogga dalka. U diyaargarooba saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran oo aynu idinkugu soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya. Mar kale kulanto wanaagsan. Waa 11-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2024-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay hadal shalay kasoo yeeray Itoobiya oo ku aadanaa in inta badan ciidamadooda xukumaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hadalka Itoobiya waxay ku tilmaamtay daandaansi cusub iyo mid lagu dafirayo dowladnimada Soomaaliya. Sihayaha wasiirka amniga gudaha oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay arrintan, waxaana uu tilmaamay inaysan u dulqaadan doonin daandaansiga Itoobiya, isagoo sheegay inay ku filan yihiin ciidamada Soomaaliya sugidda ammaanka guud ahaan dhulka Soomaaliyeed, ayna u baahnayn ciidamada Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan guud ahaan ciidamada jooga Soomaaliya ee nabad ilaalinta ay bixi doonaan, ciidamada Soomaaliyeedna ammaanka dalkay la wareegi doonaan. Waxa uu ku sheegay hadalka Itoobiya mid boorisku qarina, meelka dhacna ku ah dowladnimada Soomaaliya. Wasiir Xagaa ayaa sheegay in dowladda Itoobiya tallaabooyin dhowra oo meelka dhac ku ah dowladda Soomaaliya hore u qaaday, isagoo ku nuuxnuuxsaday in awood ahaan ay isku filan yihiin una baahnayn ciidamada Itoobiya ee iminka ku sugan gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayuu sheegay inay ka fikirayso ama ay ku raad joogto sidii ciidamada ay kuwa Itoobiya ka mid yihiin tartiib tartiib dalka uga bixi lahaayeen, dhammaadka sanadkanna guud ahaan Soomaaliya u faaruji lahaayeen, isagoo sheegay inay isku tashadeen ciidamo awood lana Soomaaliya ay xilligan leedahay. Dhanka kale, wasiirka ayaa ka hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaaday Somaliland, taas oo lagu caburinayo shacabka gobolada waqooyi. Wararka laga helayo gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya waxay sheegayaan in xukuumadda madaxweyne Biixi ay halkaasi ka xirtay qaar ka mid a odayaal dhaqameed diiday fulinta heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ay galeen. Wasiiru dowlaha amniga dowladda federaalka ee shirka jaraa'id qabtay ayaa ku tilmaamay tallaabada Somaliland mid aan indhaha laga qarsan karin, islamarkaana meel ka dhac ku ah xurriyadda hadalka iyo ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan indhaha ka qarsan doonin waxa ka socda gobolada waqooyi, isagoo shacabka halkaasi ku nool usoo jeediyey inay isdifaacaan, una ballan qaaday dowladda Soomaaliya inay garab siinayso. Mid ka mid ah odayaal dhaqan ee dhowaan diiday gobolka Awdal inay tagaan guddi uu magacaabay madaxweynaha Somaliland una xil saaray Itoobiya inay kala shaqeeyaan dhammaystirka heshiiska ay labada dhinac gaareen ayaa xabsiga la dhigay, waxaana beegsaday ciidamo ka amar qaata madaxweyne Biixi, iyadoo tallaabadan si weyn uga caroodeen shacabka ku nool halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa u soo jeedisay Somaliland inay joojiso tallaabada ay ku caburinayso odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka gobolada waqooyi, taas beddelkeedana ay xasuusnaato siday lama taabtaan u tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda eedeyn yaable usoo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay labada dhinac ka dhex aloosan tahay xiisadda badda oo hoos u dhigtay xidhiirkii diblomaasiyadeed. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya oo waraysi siiyey warbaahinta EBC ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dafirtay wanaaggii u sameysay Itoobiya, isagoo ku dooday in ciidamadoodu ay naftooda u huraan nabadeynta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya way dafirtay wanaaggii aynu u sameynay, halka shacabka Soomaaliyeed ay u mahad celinayaan ciidamada Itoobiya, ayuu hadalkiisa ku yidhi taliyaha guud ee ciidamadaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyagu garawsan yihiin naf hurnimada ciidamada Itoobiyaanka ah si ay Soomaaliya nabad ugu noolaato, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya. Ninkan ayaa waxa uu sheegay haddii ciidamadoodu howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ex AMISOM ee jooga Soomaaliya ka baxaan, inaysan dowladda federaalku sii fadhi karin magaalada Muqdisho. Biri hadday ciidamada Itoobiya ka baxaan Soomaaliya, uma malaynayo in dowladda Soomaaliyeed ay fadhinayso Muqdisho. Ciidamada Itoobiya wax weyn ayay ka qabtaan nabadda Soomaaliya, door aan la dafari karin ayayna ku leeyihiin, ayuu warkiisa ku yiri. Hadalka taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa imaanaya xili ay weli taagan tahay xiisadda labada dowladood ee salka ku haysa heshiiskii badda ee Addis Ababa ay ku kala saxdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamada Soomaaliya horumar wanaagsan ay ka sameynayaan dagaalka lagula jira kooxda Shabaab, kaas oo bannaanka u soo saaray tayada militariga Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo isu aragta inay wax weyn ka qabatay ammaanka Soomaaliya ayaa usoo tafaxeedatay inay xeelad ama xoog ku qaadato qeyb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Ha yeeshee, dowladda federaalka ayaa ku dadaalaysa sidii laysaga difaaci lahaa daandaansiga Itoobiya. Ugu dambeyntiina, ciidamo cusub oo tababar sare qaatay ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, kuwaas oo tababarka ku qaatay dugsiga tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Ciidamadan waxaa tababarka usoo xiray sihayaha wasiirka amniga, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Waxay qaateen tababar tayo sare leh iyagoo ku biiraya ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaanay qeyb ka noqon doonaan dadaalada lagu xakameynayo dhagarta kooxda argagixisada bulshada Soomaaliyeed ay usoo maleegaan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa ciidamadan kula dardaarmay inay la dagaalamaan argagixisada iyo waxyaabaha maanka duuriya, si wanaagsanna bulshada ay ula dhaqmaan maadaama ay ka dhex yimaadeen. Sidoo kale, wasiir dowlaha amniga gudaha ayaa taliska booliska Soomaaliyeed uga mahad celiyey dadaalada ay ku dhisayaan ciidamada booliska oo dhalinyaro u badan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dugsiga tababarka ciidamada Gorgor ee Turkisom lagu soo bandhigay ama lagu soo gabagabeeyey hal urur oo tababar cusub qaatay kuna biiraya militariga Gorgor. Dowladda federaalka ayaa dadaal dheeraada ku bixinaysa dhismaha ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed si looga maarmo kuwa shisheeya ee iminka dalka ku sugan, qorshuhuna yahay dhammaadka sanadkan inay ka baxaan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa muhiimadda koowaad ee dowladnimada u arka dhismaha ciidamada xoogga dalka si looga maarmo daandaansiga dowladaha shisheeye oo Itoobiya ugu horeyso.